Alxamdulilah, alxamdulilah, na soo maqashiiyey warkaa farxadda leh oo maanta dad fara badan oo Soomaaliyeed aan isleeyahay hadday i maqlaan way ku farxi doonaan. Warkaas waa warkee? Si fiican u dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan. Halkani waa Quruxda Qoyska 2, magacayguna waa Cabdulaahi Macali Xuseen. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddaad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay qaabka aad noola sii joogto marka aad noola sheergaranaysay dhammaan arrimaha aan hadda soo wada iyo kuwii ka horreeyey oo marka aad nala sheergaranaysay. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago isla qodobkii Caaisha Ilyaas Aadan. Maanta farxadda aan dad kasta oo Soomaaliyeed oo arrintii Caaisha Ilyaas Aadan ka damqaday oo ka xumaaday ugu bishaareynaya waxay tahay, xeer ilaalyaha guud ee Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ow Cismaan, waxa uu shaaca ka qaaday oo uu sheegay in la asteeyey ama la mudeeyey xilliga qisaasta dilka ah ay dhici doonto wiilashii Caaisha Ilyaas Aadan dilay, kufsaday, noocaad u aragteen u galay ee dembigaa lagu soo eedeeyey. Xilliga qisaastoodu ay dhacayso ayuu shaaca ka qaaday oo uu sheegay. Waaya, haddaba anigu marka sheegiddan xeer ilaalyuhu uu sheegay arrintaa, warqadda isaga uu ku siixan yahayna uu u gudbiyey maxkamadda sare, laba arrin baan ka oran lahaa, gadaal baana ka sheegaya hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, sidaad la socoteen muuqaalkan aan hadda idinla wadaagaya kii ka horreeyey, waxaan idinkula wadaagoon idiin sheegay maxkamadda sare ee Puntland in ay tiri warqaddii xeer ilaalintu ay noo soo gudbisay waxbaa ka dhiman. Isla qaar ka mid a familiga Caaisha Ilyaas Aadan waxay tageen xafiiska xeer ilaalinta Puntland, waxa ayna weydiiyeen arrinta uu ka hadlayo guddoomiyaha sare ee maxkamadda Puntland. Waxa ay xeer ilaalintu sheegtay waa inay arrintaasu sax tahay oo wax ka dhimanaayeen, wixii dhimanaana ay tahay saxiixii Caaisha Ilyaas Aadan aabaheed, oo ah runtii qofka xaqa u leh arrintaa lambar 1 in isaga wax laga weydiinayo. Waaya, warqadii qalinka lagu duugay, waa la seexay. Isla shalay waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland. Maxkamadduna qaraar bay ka soo saartay, isla xeer ilaalintay kusoo celisay. Waxaa la yidhi marka oo la isla afgartay in wiilashii la qisaasi doono oo Caaisha Ilyaas Aadan dhibkay u geysteen laga goyn doono 11-ka bisha labaad ee sanadan 2020-ka. Waa bisha labaad ama February, bisha nagu soo aadan weeyaan, 11-keeda 2019-ka. Waxay ku aadan tahan filayaa maalin Talaada inay tahay, haddii aanan qaldaneen. Maalin Talaada ayay ku aadan tahay, 8-da subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo in macnaha waxa weeyaan qisaastaasi ay dhici doonto, ayna ka dhici doonto Boosaaso ay ka dhici doonto. Okay, arrintan marka shaaca uu ka qaaday xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, xeer ilaalintu waan ognahay in arrintan ay aad ugu soo tafaxayteen oo aad ugu soo dadaaleen in Caaisho ay xaqeeda rasmiga ah si daacad oo ma cadaaladi ku jirto ay u hesho. Laakiin waxaa isweydiinta mudan, waxaanu ognahay maxkamaddii darajada koowaad xukunkii ugu horreeyey markii ay ka soo saartay, waxaa maxkamadda laga sheegay in dilkan ama qisaastani ay samayn doonto dowladdu. Hadalkayga aad u dhegeyso. Nimankaa qisaasta waxaa ka gudanaya oo qisaasanaya baa la yidhi Caaisho Ilyaas ehelkeeda, macnaha qoyska ama faamiliga ay ka soo jeedo ayaa wiilashaa dilanaya oo qisaasanaya. Maxaan idiin sheegay aniga hadda ka hor? Maamul kasta oo Soomaaliya ka jira waxa uu ku asteysan yahay ama uu ku salaysan yahay nidaam qabiili ah. Nidaam qabiili ah ayuu ku asteysan yahay. Maadaama uu nidaam qabiili ah ku salaysan yahay, waxaa la isla gartay, madaxweynuhu bannaanka uu ka istaago, wuxuu yidhi shaqo kuma lihi. Waa laga aqbalay. Maxkamadduu u soo celiyey oo yidhi arrintaa waxaa go'aankeeda iskale maxkamadda. Maxkamaddiina xeer ilaalinta usoo tuurtay. Xeer ilaalintiina waxay soo istaagtay waxa qisaasanaya oo dilanaya faamiligii Caaisho laga dilay baa dilanaya. In arrintaasu la isu dhidhiibayey oo muddada intaa la egay halka sana ka soo wareegatay ee macnaha waxa weeyaan arrintaa loo gorfeenayay inay salka qabiil ku hayso, waa idiin sheegay mise idinma sheegin? Aad iyo aad. Qodobka marka aan idiin sheegaya wuxuu yihi, walaalayaal, waxaanu ognahay Ramadaantii aanu soo dhaafnay gabadhii lagu dilay Gaalkacyo iyadoo masaajidka ka soo baxday xilli Ramadaana, inta salaadii cisho iyo taraawiix islaamka iyo dadkii muslimiinta ah la soo tukatay, gurigooda ayadoo u socota Inta waddada loo istaagay toori la geliyey, la dilay, oo mobilkii ay wadatay laga qaatay sida la sheegay. Ciidamadu markay soo qabteen oo wiilkii xireen, faamiligii wiilku waxa ay wargeliyeen faamiligii gabadha laga dilay. Waxay yidhahdeen wiilkii waa idin xiran yahay oo kaa qisaas soo disha. Faamiligii gabadha laga dilay baa wiilkii inta stationka kala soo baxeen, tiirka inta la aadeen ka gooyey oo dishay. Soo waxa garateen maaha? Waxa isweydiin mudan marka, nimankan Caaisho dhibaatada intaa la eg ee aan geyi Soomaaliyeed degta weli aanan ka dhicin noocaa u galay oo dhibaateeyey, dadku ma waanay isweydiin karin nimankani ma Caaisho faamiligeeday dhibaato u geysteen mise maamulkii dhammaa iyo dowladdii bay macnaha waxa weye sharaftooda meel oga dhaceen? Waa tii xeer ilaalintu ay ka sheegaysa maxkamadda, waxay ku xadgudbeen xuquuq gabareed, xuquuq family, xuquuqda shareecada Islaamka, waxay ceebeeyeen dowladda Puntland. Soo tii maxkamadda laga sheegay. Haddii marka arrintaasu ay sax tahay, waay haddeertaan familiga loogu soo celiyo oo loo leeyahay Caaisho faamiligeedu wiilashaa ha dishaan? Sababta loo yiri maxay tahay? Waxaa idiin sheegayaa marka, arrintaas waxay abuuri kartaa effect kale, effect kale ay abuuri kartaa, aano ayay abuuri kartaa, ninbeegsina way abuuri kartaa. Maxaa yeelay qofkani markay dowladi qisaasto oo dowladi ay disho ama ay macnaha waxa weeyaan xaqii lagu lahaa looga gudo faamiligii, waa arrin ay dowladdu samaysay. Laakiin marka la yidhaahdo qabiil hebel baa gabadha laga dilaye, qabiilkii gabadha laga dilay nimankan ha qisaastaan, ma kula tahay in wax la islaaxiyey oo wax la wanaajiyey? Adigan ku weydiiyey, ma kula tahay? Dowladdaa nimankan soo qabatay, dowlad baa maxkamadeysay, dowlad baa xukunkan ku riday, dowlad bay u xiran yihiin, xabsi iyo isteeshino dowladdu ay leedahay ku xiran yihiin. Sababta haddeertaan inta qoys loogu soo celiya la yidhaahdo qoyskii gabadha laga dilay wiilashan ha qisaastaan oo iyagu ha dishaan, nidaam dowli miya? Dowladd waxaa lagu yaqaan qofku asagaa dembi galay, dowlad buu ka galay, shacab buu ka galay, qof muwaadin Soomaaliyeed oo isaga xuquuqduu leeyahay oo kale leh buu ka galay. Dowladda xaqaas loogu leeyahay in qisaasta iyada ay fuliso. Faamiligu way dili karaan, way fushan karaan, laakiin arrintaa waxay abuuri kartaa effect ah in halbeegsi ama ninbeegsi arrintu ay noqoto. Hebel halkaa ku dil, baadiyaha aad, miyiga aad, gobol hebel aad, tuulo hebel aad, beegsi bay noqonaysaa. Arrintaana waxay noqonaysaa arrin effect ah. Waaya, kufsi guud ahaan waa dhacay Soomaaliya, waa ka wada dhacay guud ahaan. Sanadkii 2019-ka wuxuu ahaa kufsi, macnaha wuxuu hareeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, wuu hareeyey, aad buu macnaha u saameeyey. Gabdho fara badanoo dhibaato badan baa loo geystay oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo dhanka kufsiga ah. Haddaba haddii ay macnaha waxa weeyaan ay dhacdo oo nimankani ay dishaan oo wiilashan ayagu ay ka argoostaan, hadda qof walbaaba wuxuu leeyahay familigii hebelba waad u ogolaateene inay ayagu dishaane, anaa ii ogolaada, hebel gabadhayduu kufsaday, hebel walaashay buu kufsaday, xabsiga iga soo bixiya, anaa qisaasanaya. Hodan Axmed arrinteedii baa taal oo taagan, Najma Cabdiqaadir Xasan arrinteedii baa taagan, gabadhii shanta wiil lagu kufsaday baa arrinteedu taagan tahay oo dhammaadkii 2018-ka la kufsanay bishii 12aad dhexdeeda baa taal. Way aad ba gabadhii yareed ee 6 jirka ama 8 jirka ahayd oo ninka 36 sano jira ee HIV AIDS ka qabay arrinteedaa taagan. Nin walbaba marka waxay noqonaysaa mindi mindi ku taag oo hebelba waad u ogolaateen in faamiligiisu ay ka aargoostaan oo ay dishaan, annaha la ii ogolaado wax ah ayaa imaanaya. Waan ognahay qaar ka mida qabaa'ilo Soomaaliyeed in ay ku midoobeen ama ay ku heshiiyeen ninkooda ah hadduu qof dilo in ay dhiibayaan oo ciddii wax laga dilay intay u geeyaan ay leeyihiin iyo qisaasta oo disha, haddii kooda laga dilana ay leeyihiin annaga noo keena, annagaa dilanayno. Waa nidaam qabiili ay ku heshiiyeen. Laakiin haddiiba arrintu arrin dowladeed ay tahay oo dowlad arrintan ay maamulayso oo ay dowlad faraha ku hayso oo ay dowladii nimankan maxkamadeysay, ay dowladii DNA gii soo baartay, ay maxkamadeysay, xukunkii riday, intaasoo maxkamad isaga daba marayay, xeer ilaalin soo gashay, looyaro loo qabtay, ma aha arrin qabiile, waa arrin dowladeed. Arrin dowladeed waa marka dowladdii baa loo baahan yahay in nidaamka iyadu ay gacanteeda ku fuliso. Maxaa daliil u ah? Guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee Puntland, wadaadku waa tuu lahaa xukunkaa waxaa fulin doona oo nimankaa dili doona Oo qisaasi doona de bisraaxa markaa u wada hadallo waay, oo qisaasi doona dowladda. Hadda arrintu waxay socoto sanad kadib, waxay isugu soo biyashubatay in la yidhahdo qabiilkii Caaisha ay ka dhalatay iyo jufadii ay ka soo jeeday qisaastaa ayagu ha fushtaan oo wiilasha ayagu ha dishaan. Marka hadday macquul tahay iyo haddaysan macquul ahaynba, shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan aan usoo jeedinayo qaybta commentiga ayay nagula wadaagi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dad badan baa su-aal soo weydiinaya oo dhahayay wiilal Soomaaliyeed oo adigoo kale ah in la dilo oo la qisaaso miyaad ku faraxsan tahay, bay dad iisoo qoreen. Waa nasiib daro dadkan liidnaanta noocaas oo kale maskaxda ka qaba. War gabadha la dilay ee dhibaatadaad aragteen loo geystay, family bay ka dhalatay, ehel bay lahayd, walaal bay lahayd, aabbay lahayd, lagu soo tacab khasaaray, loo dhafroo loo rafaaday oo intaa lasoo korinayay, si bambaana in lagu dilo adiga walaasha. Qofka commentigaa soo qorayan ka hadlaya, adiga walaasha in noocaa loo dilo raalli ma aad ka aadan lahayn? Qof kasta oo dembiile ah oo dhibaato u geystay shacab Soomaaliyeed in inta la keenay tiirka la istaajiyo, mudankiisa la marsiiyaaye, cid arrintaa ka soo horjeedo oo aanan ku faraxsanayn haba yaraatee ma jirto. Soo xagariteen maaha. Qof kasta oo dembiile ah, waan ogahay maanta wiil boqolow ah hooyada laga dilayo xanuunka ay dareemayso waan dareensanahay, laakiin waxay tusaale u tahay qof kale oo dembigaas oo kale ku dhiiran lahaa inuu ka istaagi doono oo uu leeyahay meesha isbeddel baa ka jira, dhib haddaad geysato sidii hebel iyo hebel iyo hebel baa adigana tiirka lagu geen oo dhibaatadaas oo kale aad muteysan doontahay, ka fogow. Daliil cad bay noqonaysaa. Shareecada iyo diinta Islaamka ayaa arrintaas ogol oo farta, wax anigu aan awaamirteeda bixinaya ma aha. Dowladduna waajibkeeda ayay gudanaysaa, oo macnaha waxa weeyaan ayada ayaa waxa weeyaan maxkamadan ka dhigtay mid daahfuran oo wax walbaaba si daahfurnaan ah bulshada ula wadaagi jirtay biidn illahi alkariim. Haddeertaana waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrimaha noocaas oo kale ah xalkaba dambaysa in laga gaari doono oo dhibaatada noocaas oo kale ah shacabka Soomaaliyeed aysan dib ugu soo laaban doonin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Arrintaas yar ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo aan idinla socodsiiyo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.